Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Qorfaha dad badan oo bulshadeena ka tirsan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu dilo manida ragga. Manida ragga life span-kooda, muddaday noolaanayaan, inuu ku samayn karo inuu cimrigooda koobo. Biyaha ninka markay soo baxaan way nool yihiin, marka ay ku dhacaan xubinka taranka ee dumarka way nool yihiin. Sidoo kale jidhka haweeneyda ama goobtaas xubinka taranka tuumbada minka gaadha ayay muddo ku noolaan karaan. Inta ay biyaha taranka ninku noolaanayaan waxa ay ku xidhan tahay badqabka iyo caafimaad qabka iyo nafaqada jidhka ninka. Haddaba dad badan oo bulshadeena ka tirsan ayaa mar kasta waxay ka hadlaan qorfaha iyagoo odhanaya waxa uu yareeyaa cimriga biyaha ragga, ama biyaha ragga isticmaalo qorfaha biyahoodu waxay noqdaan kuwo khafiifa, kuwa aan muddo badan noolaan karin, kuwa aan uur samayn karin, taasoo marka dambena heer ay gaadhsiiyaan ragga isticmaala qorfuhu inaanay dhalinba oo midhalees ay noqdaan. Haddaba aragtidaas oo aragti aada u baahsana ayaynu ku soo qaadanaynaa maanta muuqaalkan. Qorfaha markii aynu research ku samaynay, dhakhaatiirta wax ka qoraysta herbalistiska aynu dib u eegnay, dhibaato si toosa oo biyaha ragga uu ku leeyahay ma jirto. Ilaa hadda meel ay dadkaasi ka keeneen iyo meel ay kala yimaadeen ma garanayno. Waa wax iska rumour ah oo bulshadeennu ay si malaawaala ay ama waa wax aan la hubin, waa aragti malaawaalahoo suuqa gashay. Saamayn uu ku yeesho oo ah saamayn positive ah oo wanaagsan, yacnii biyaha ragga inuu badin karo ama inuu tayadooda sare u qaadi karo, taasina ma jirto. Saamayn negative ah oo uu ku yeelanayaana ma jirto, oo ah in biyaha ragga ama uu dilo ama uu daciifiyo ama uu dhibaato u geysto, ama ragga isticmaalo biyahoodu ay khafiifayaan, kuwa shaaha ku darsada, kuwa cuntada kale ku darsada, oo biyuhu ay ahaanayaan biyo markaas aan tamar fiican lahayn oo aan muddo badan noolaan karin oo aan uur samayn karin oo ugxanta aan qarxin karin. Totally arrintaasi waa arrin baseless ah, waa arrin inta badan ay dadku iska malaawaaleen, laakiin aan aragti caafimaad aan ku salaysnayn. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.